Waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo.
Xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa degan caawa kadib markii halkaasi dagaal xooggan oo maanta ilaa iyo galabta soo gaaray uu ka dhacay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa, islamarkaana iskugu jiray booliis iyo nabad sugid, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ka dhashay ama arrimo la isku qabtay oo gudaha magaalada ahaa iyo sidoo kale wafdi kala duwan oo Jubbaland oo halkaasi gaaray maantay, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayeen in garoonka ama airboortka ay u diidaan inay ka baxaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in ciidamada Itoobiya ay haysteen amar dhanka Jubbaland ah oo ay sidaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ula galeen. Ciidamo kale oo gurmad ahaa islamarkaana intii uu dagaalka socdo doonayay inay gaaraan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana kasoo baxay Beled Xaawo, ayaa dhankooda qarax dhex lagula beegsaday, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Askar fara badan ayaa la sheegay in ay qaraxaasi ku waxyeelowday, kuwaasoo dhaawacooda qaarkood loo celshay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, khasaaraha dagaalkan waxaa la sheegaya in shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yaraan ay ku dhinteen dagaalkaasi. Sidoo kale dhinaca Itoobiya ilaa haatan ma jirto wax khasaare ah oo la wariyey. Sidoo kalena dadka rayidka ayaa la sheegaya in khasaar uu soo gaaray, maadaama ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan ay madaafiic xooggan la dhaceen gudaha magaalada. Haatan waxaa la sheegayaa in saldhiggii xaruntii degmada iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya oo dagaal kula wareegay. Sidoo kalena ciidamadii waxaa la sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in magaalada uga baxeen banaanka. Waxaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ay garab ka helayeen markay dagaalkani goobta ku qaadeen, iyagoona ka amar qaadanaya dhanka Jubbaland, ciidamo la sheegay inay ilaalo u ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, oo markii dagaalku bilowday magaalada la sheegay inuu iskaga baxay, islamarkaana dhinaca ciidamada Itoobiya ay joogeen uu aaday, ayaa la sheegaya inay qayb ka ahaayeen dagaalkan. Khasaare kala duwan ayaa dagaalka ka dhashay dadka rayidkaa, sidoo kale dhibaato kala duwan ayaa soo gaarta oo gudaha magaalada madaafiicdii Itoobiya ay la dhacaysay ciidamada Itoobiya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo dhankiisa dagaalkaasi ka hadlay galabta waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay dad laga afduubtay gudaha magaalada Beled Xaawo, gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada dowladda ay afduubteen lana geeyo gobolka, lana geeyo magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale arrintan ay dagaalkan uu dhaliyay is hor istaag ciidamada dowladda ay ku sameeyeen wafdi ka baxay magaalada Kismaayo tegina Doolow, doonayeen inay halkaasi gudaha u galaan magaalada, shirna la qaataan, sida uu isagu sheegay, bulshada magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayaan hubka dhigisna ay ku sameeyeen, balse ma jiro wuxuu ilaa soo bandhigay uu muuqaalka ka muuqanayay sida warkiisaan ama uu ku yiri hadalkan.
Degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, Dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo.
Warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalkan maanta ka dhacay ayaa kusoo aadayay iyadoo horey Jubbaland iyo dowladda federaalka ay Soomaaliya ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale xigay in maanta Gedo ay ka dagaalameen ciidamada Etoobiya, islamarkaana garab siinaya dhanka maamulka Jubbaland, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haatan aysan jirin wax war ay kasoo saartay dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyey, islamarkaana askar ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu dilay. Wixii warar ay kasoo baxa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhanka Jubbaland ay hadleen, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allahu daru raalli ka noqdo.